Dacwoonaysa waa la qaadi karayaa inay qof tacaddi u geysatay, codadkeygaaba caddaynaya oy ka doodayso iyadoo shan mar joogto waa lagu dacweyn karaya. Islaantii kale Caashaa soo hadashay oo baqanaysa oo leh oona arkay codkayga gentleman ninka la yidhaha soo dhigay oo leh inanta waxaan u celiyey, maxaad waan u baqay, nafsadeedaan u baqay. Walaalkeedu Holland joogaan wuxuu sheegay inuu ku yidhi anigii dhiib hooyo markii celinaysay ha celinantahay ay ku tiri Daahir Cali Suubaan maxaaday kugu dirayaa nin Daahir Cali Suubaan macalamadaan isluudood wuxuu igu cabsi gelisay buu yidhi habeen hore markuu qolka Daahir Cali Suu ka hadlayay haddaan shiftiyo nin Daahir Cali Suu la yidhaha kuu sheegi waayo. Shalay xalayna cod laga soo duubay, waraysi laga qaaday, weriga ka qaaday islaanta Maama Caasho la yidhahdaa, inanta waan u baqay in caddaan ku qaataan baan u baqay. Markii horena waa tii lahayd maan celinba. Marka islaamahani kiiska way ku jiraan inankooga Holland jooga markuu sheego amba haddii 10 qof oo Soomaaliya mudaharaad Holland ka sameeyaan, maxaa ku mudaharaadaysan waa la oranaya. Su-aal waa dowlad ciidan maxaa meeshan ini soo geliyay? Qof hebel baa dhintay, qofkii halkaa iyo halkaa xakuu deganaa, halkaa xakuu ku dhintay, ma wadanka gudihiisa mise wadanka dibadiisa? Wadanka dibadiisa maxaa ku dhacay? Saas dowladdu kiiskaa markaa way gelaysaa in qofkii baa la waayayaa, gurigii u deganaa halkee ahayd halkaa marka la waayo dowladdu iyadaa gelaysaa. Laakiin marhabaabin wax la yidhahdaa jira oo qof iyo dad aan sharciga garanayn oo ku oranaya iskuulka. Yes, markaan tago iminka iskuulka ilmahaygaba haddaan anigu ilmahaan adeer u ahay u tago oon idhaahdo un hebel baan iska doonaya, da aqli maaha hebel baan iska doonaya. Hebelka maxaad ka doonaysaa? Muxuu kugu sameeyey? Hooyadii aabihii maad garanaysaa? Sharcigiisa iyo waxayse documentkiisa isiiya da maaha aqligal. Laakiin haddaan ay arkaan iminka anagoo waddadaa taagan 10 qof oo Soomaaliya.
Soo dhawow, nagu darso.
Horta Netherland sharci baa u yaala, ma garanaysaa?
Si fiican.
Markaad iskool tegaysa ama khamiiti tegaysid, xataa ilmahaaga ha ahaado 18 hadduu gaadho, gegeveniskiisa, yacni informationkiisa laguma siinaayo.
Okay, gartay.
Marka waa inuu qof uu qof yacni walaalkeeda xataa hadduu tago meesha waa ogtihiin oo lama siinayo, laakiin hadduu dhib jiro waxaa laga yaabaa walaalkeed hadduu tago khameytiga ama uu tago iskoolka in la siiyaa laga yaaba. Laakiin dad iska socda waa ogtihiin Netherland sharciga u yaala in gegeveniska aan la siinayn qof. Ilmahaagaaban aad hoostaada kasoo saartaaban lagu leeyahay soo 18 ma jira, haa, xaquma lihid inaad ogaatid arrimihiisa.
Liila dhiibaysa dee, volmacht dhiibay. Fiiri hadday Volmacht dhiibto, fiiri aan wax yar kaa dabageynaa.
Maya.
Ani maanta lawyer hadduu ii doodayo volmacht aan siinaa. Anise xataa maxkamadda inaan taga uma baahni. Liila hadday walaalkeed volmacht siiso meesha hore ka tagaa.
Maya, walaalkeed wuu geli karaa arrinta.
Anaa liisoo saara xataa. May volmacht xataa isaga u baahan yahay.
Walaalkeed wuu geli karaa ayaan ka wada.
Volmachtiga dhiibaysaa, volmachtigay saxiixaysaa, khalaas waa dhamaatay. Teleefonkeega dhex saxiixay.
Haa, walaalkeed wuu geli karaa arrinta.
Waa tusaa bes.
Haa.
Dadka Soomaalina way geli karaan. Hadday dhahdo ayada dadka Soomaalida ay ku banaan baxa meesha waa la dhegeysanaa. Fiiri waa la is dhegeystaa, qamiitigii waa la dhegeystaa dadka. Ninka xukumaa soo baxa.
Horta Khawday tiri baan deganaa, sax?
Oo soo baxa, ninka xukumaa soo baxay. Dhegeyso wax yar. Dad badanaa banaan baxay. Ninkii haystaa meeshaa soo baxay. Maxaa rabtiin? Gabadhaasaa meesha ku dhibaataysan.
Burgomeesterka.
Informatiga la gudbinaa. Kombyuutarku galaa. Oo kasoo tuuraa dee. Maxaa qaldan? Safaaraduu la xiriiraa. Ma jirtaa arrintaas? Saas ma jirtaa? Gabadha waa la baaraa. Iskoola dhiganaysay. Iskoolkaa lala xiriiraa. Qamiitiga waa badinaya sheekada. Ogow. Meesha kuma ekaanayso.
Waa run, sax waaye arrinta.
Haa, walaalkeed wuu samayn karaa walaalkeed.
Walaalkeed muxuu u fadhiyaa marka arrinta, muxuu ugu fadhiyaa marka?
Walaalkeed halkuu joogaa? Netherland muu joogaa walaalkeed?
Sheegayo dhaa meeshaan joogo ma sheegayo.
Haa.
War waxaan dhabax la isku soo aadiyaan u arkaba aniga xataa barnaamijka Leyla waa ka shakeysaa.
Been maa.
Wallaahi Leylada naftirkeedaan ka shakeysaa bane kalikaa ma fahmin adi, laakiin wuu soo bixi doonaa, wax walba banaanka imaanayaan. Ha. Ama looyarad beena keena ama macallin dugsi keena, adikeydii taalla. Annaga gabadhaas ilaa ay ka soo hadasho oo la waraysto ma qancino. Noo soo caddeeya Leylo awe.
Horta maxay u hadli laadahay iida? Maxaa loo waayay? Maxay usoo hadli laadahay iida? Maxaa loo waayay kiiskeeda? Maxay ugu aamustay iida yamtee u gashay?
Musin walaalkeeda la xiriirtaa marka way dhuumato.
Kacaysay oo u hadlaysay inay ka gaabsato halka qofood walaalkeed ahayna uu dhaho.
Maya, ayada Volmachtigaas bas seef ninkii seef garayn lahaa la hadlay weyse. Ninaa yiri anaa seef garaynayo, mogtahay? Marka ninka waxay yiri teleefonkeeda isiiya. Marka hore teleefonka meesha ku qorta, mogtahay? Ayada. Gabadhan ani waxaa u malaynaa markii waxayda soo dhamaysatay annaga noo imaatay. Runtaan ii sheega, ani qof caqliga la ma jiro. Xataa ridwaankay u imaanaysa markay ballansanaysay waxayda dhan waa u dhamaystirnaayeen. Runtaan ii sheegaa. Saa ani u malaynayo.
Ilaahan iga og, mogtahay? Sababta tahay Ridwaan nin aad u caqli badan waayo, ma fahamte? Oo maskax badan. Wax kastaba uu arkayo ina dhib qofkii ku jira is dhaho qofkan waa lasii dhibaateynaa, tag uu kala tuuraa, kadib uu meesha qofkii ku keenaa, qofka wixiisa isugu dhacsan yihiin. Marka walaalkeedna waa la hadloo yiri, xataa video call asoo kala hadlayo dadka tusay, uu yiri waa kaasa dad qaasa, laakiin dadka dhan maaha, ma fahamte? Marka aniga waxa dhan waa la socdaa. Marka hore u wada.
Maxay iskugu dayi weyde? Adareyska hadday sheegto oo waqtigay dhalashada ay sheegto, ila meeshay ku jirtaa dadkan indha quraaradka waxba kama lumaane. May tagto iyadu laftirkeedu, maadaamay luuqadii iyo adareysyadii, labadii adareysba ay garanayso, ta Ingiriiska tagto oo ta Netherland tagto iyada laftir.
Ta laga hela yaa waa qolka isleediin?
Qolka oo kuu sheegaa, luuqan kugu sheegaa.
Waxnaa mii fahmin midda mid public oo su'aal public oo waxaan ka wadaa qololka hadda isha lagu wada hayo oo kiisaska aan ka wada sugayno oo caanka eh oo la yaqaano yaa ka mid ah?
Marar habaabis waaye, ma fahmay? Waa ujeeda adiga marar habaabis inay tahay, laakiin waxa waaye gabadhi ma ogeed oo ku hadlaysay Nederlaanka maalintii dhoweed kula joogtay? Ma xasuustaa?
Shaashada 10 ku gaarsiiye, waa furaa insha Allah, sax.
Gabadhi Nederlaanka kula hadlaysa kula joogtay, ma dhihino aniga wartaga meesha, wartaga meesha, ani xataa intaasaan u jiraa, wartaga meesha, ma dhihino. Walaalkeed xataa ma la hadlino. Intiyaa la maqla, mogtahay? Waxaa leeyahay Netherland yaa la aadina, Ingiriiska gabadhan Ingiriiska loo tuura sheekadii. Ingiriiska gabadhan ba'na kamaata adi faano.
Okay, fuusadan yani asagaaba riixayaba.
Asaa riixayo, ka sheekey. Dhuunta loo qoyi, no, dadka dhuunta loo qoyi waayo dadkan. Iska fahan. Looya foolmaqtigan waxaa ku qortaa taleefanka dhexdiisa, durukan ku sameey, banaanka usoo saar. Markaas dadka sii. Qofka fool maqti kaa hayo meel kasuu tegi karaa. Leyloy, leyloy, fool maqti qor. Foolfaasanaa tahay hadda, qof weynaa tahay, ilmo yar ma tihid. Walaalka xataa fool maqti u qor, hala cararo, meesha ha geeyo. Haddii kale waa qashqashaadayaan, ma fahantay? Qamatigu fool maqtiga la tegaa, waxaa leeyahay waa kanaa Leyla, anaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeeda dhan mas-uuliyaddaada dhan u qaadaa. Qof waa ku kalsoon tahay, fool maqti u qor.
Waxaan ujeedo wax kale ma aha. Waxaa ii muuqata gabadhaas in views lagu raadsanayo, waxaa ii muuqata in geemam lagu soo dhegsanayo korkeeda, waxaa ii muuqata wax caddeynaya inaan loona keenin TV wareysanayo ma leh, dad private usoo wareysanaya ma leh, qof ayada la joogo xitaa agteeda joogo oo nool sheega ma leh. Ridwaanka naftirkiisa kama soo hadlin. Ha nin walba waxaa waaye ya
Gabadhii kale gabadhii kaloo soo waday.
Sida wax u sheegaysa ma jirtee. Looyaratii maxkamadaha iyo waxaas aadaysa soomaha oo arrimakeeda goomida qasanayso, xog waxay joogta oo dowladda horumarsan oo nidaam laho oo TV oo yani meel walba kaamira ku xiranta oo cadeemo wada leh, sax? Daar Calisow maxay kasoo doonaya? Maya, maxkamada aado, dacwad boolisku tagto, arrimakeeda hoos u xalisad. Maxay isku ceebeynaya, wejigeeda social media u keenaysaa? Dee waxaan waa wax jira ma aha
Fuusto la soo riixa waa la xiraa lagu leeyahay, wax jira ma aha, waa la xiray kaamira CC Ha, gabadha hadda laga sheekeynayo oo gabadh meesha taagan oo laleeyahay iyadoo dhunkanaysaa la arkay, asoo isdhunkanaya, waa kaas, waa kaas, kaamirada yaro oo CC kaamirada oo la wareegayaan, inuu qofkaas yahay in kale xataa ma la kala ogaanayo wuxuu yahay.
Wallahi waa been. Ayna iida tahay laga yaabaa oo ninkeeda uu siyahay.
Waa kaas, taasaa la warwareejinayaa, kaamira CC waa lagu dhahay, taas meesha ku jiraa. Maani
Qofkan horta fiiri.
Kusoo noqona Hadhow waa kula karkarinaa, moogtaa? Hadhow waa kula karkarinaa ya.
Ay, ay.
Arrinta waa nila karkarinaa, sii wada.
Noo soo laabo.
Yaraan samaysanaya.
Samaaraha waa ku jecelnahay. Fiiri, bacdeen ani waxaa la yaabay qof maanta is ceebeynayo oo social media intuu imaado oo isfadeexeynayo oo wixii markii serious yahay, wixii been waa caadi, qofka beentiis waa ogyahay, maogta waxaas ceeb muu arkay, laakiin qofka wixii markii ku dhacaan ma rabiyo inuu banaanka iskeeno, total buu isqarinayaa, sababtoo ceebtaas buu ka baxaa iyo weji ka baxaas buu ka baqayaa, maogtahay?
Hadda waxaa laleeyahay gabadha way dhali rabtaa, waa inaan qolkeeda diyaarinaa, waa in guriga laga soo fiijiyey meelay degta ma Kiiskaas ma maqlin.
Maasha Allah.
Gabadha waa inaan guri u diyaarinaa, waa inaan guri u diyaarinaa, waa inaan saan yeelnaa.
Way way.
Gabadha waa xaamilo.
Xagee lagu dhahay? Meeshaas intee wey?
Nairobi dhexdiisa waaye, Kenya.
Cadiimihiisii mudahara walaal baa loo dhiibayayo. Waxaan horta Soomaalida waxaan anigu ku nacay, isagoo xeerkii garanayn oo sharcigii garanayn buu doonayaa inuu kaaga sheekeeyaba wax maxkamad iyo askar haystaan ayuu doonayaa inuu isaga wixii fikradiisa caqligiisa intuu qiimeeyo ayuu kaaga sheekeynaya. Hadduu waa nin
Waxaa ku jiraan orodada ku jiraan iskoolka.
Gabadhaan hadda wax yar ilmahay ka yaryaryihiin, waa ka yaryihiin. Gabadhaan 30 ilaa dhacay jirtaa, 36 meelahaas, ilmahaygana 20 waaye. Waxay sameeyeen markay iskoolka dhameeyeen, dugsi hoose dhexe ee dhameeyeen, waxay ku jireen orodada, magacyadooda ku qoran muraayada, koobabka, wax dhan. Sawirada haddaa ogolaato waa la sura, xataa waxaad dhihi kartaa cunuga iskoolkaas wuxuu kusoo aanbaxaa iskoolka isbood ah, iskoolka ilmahey ka baxeen isbood. Wallahi magac waa ku jiraan. Elida haddii lagu banaan baxa, maxaa ka wardiin haddii la dhaho, waxaa la leeyahay iskoolka, waxaa la leeyahay waa kaasaa. Hal qof inuu tago looma baahno, magaalada dhan ha tagto iskoolka Soomaalida joogto. Walaalkeedna hurdada ha ka kaco, walaashiisa ha gacan qabto. Asaga aad iyo aadaa loo tixgelinaa. Runtaa nii sheegaa, ilmaha meesha ku qoran yihiin magaciyaa lasoo bixinaa. Waxaa kula hadlaya Schulleiterinka kula hadlaya, Schulconducteurka kula hadlaya, qof kastaa kula hadlaya, macalimiintaa kula hadlayso, ardaydii ka baxay sanadkii ka baxeen waa la yaqaanaa. 20 sanaa sheegtay, 50 sana hadday kasoo wareegtay waa ku dhegan yahaa meesha, waxeeda waa yaalaan. 50 sana hadday kasoo wareegtay, 20 waxba ma baahno, ma fahanteen? Marka gabadhan ha loo kaco, qamiitiga ha loo daato, meel kasta ha loo daato, iskoolka ha loo daato. Soomaalida ha caawiyaan magaaladaas degan, ha banaan baxaan. Gabadheena intaa lagu soo celiya ha dhahan. Markii la soo celiyo, tallaabada labaad la qaadayo dowladdaa taqaano. Dowlad markay ku wareegto bes waaba dhamaatay. Maxaa Ingiriiska maxay ku haysatay? Waxba kuma haysatay.
Ma fahanti? Khaasatan waxaan deganahay Eindhoven deganahay, waan joogaa. Ilmahayga iskuulay dhigtaan, dabaashay dhigtaan, waxay dhigtaan meelaha balooni lagu dheelo, footballkay dhigtaan, wixii oo dhan qamiitadan ku xirannahay, wax walbaan ku xirannahay. Ilmaha markii iskuulka loo xiro sawiraana lasoo siiyaa, iskuulkan wuu yaalaa. Marka wax cadow clean ah loo jeedo in lais habaabiyo oo gabar Ingiriis ku hadlaysa la keeno oo la dhaho looyaradu waay saan waay sida waay, waxaas waa fuusto gabadha loo riixayo oo lagu fuyuus badsanayo oo lagu wax lagu magac raadsanayo waa maayne wax danooda loo qabanaya male.
Mooroduug ma taqaan? Mooroduug macnaheedu waxaa waaye waxeeda dhanaa dabool afka laga saaraa.
Waa kaas, waa kaas. Maamada runta sheegaysaa, waxa jira sax eh. Qoftan waxay u baahan tahay Netherland aan joognaa in dad badanoo Netherland ay kacaan ama safaaradda meel la tago ama qamiidada la tago oo bes arrinteeda laga hadlo. Halahaasaaba ku filan. Ma waxaan oo inta lagu warwareejinayo oo saan waay saan waay oo beenta la dhudhoowaay, hal iska dhaafo. Anaa hadda kula hadlaya Cumar Usmaan Xasan la dhahaa, Netherland aan kula joogaa, Netherland aan deganahay. Wixii layga soo baahda diyaar aan u ahay, hadal ha noqdo, kan ha noqdo, micnaha garab qabsi ha noqdo, diyaar aan u ahay aniga.
Dhalinyarta ha kacaan, dhalinyarta ha kacaan, dadka waaweyn haba la iska dhaafo.
Waa abaabula dhalinyar badan isku tuutuusina.
Dhalinyarta Dhalinyar isku tuutuusi.
Marka Cumar waa ku salaamaya walaalow, 100%. Waa caawa aad iyo aad u mahadsan tahay niyo. Xaqla darirkana aad bay u fiican tahay niyo. Waxaan oo hadda ay dhoodhoowaayaan in micnaha si fiican loo.
Gabadhaas.